Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waaya, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay soo diyaarisay iskuna keen soo dibiriday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan maadadeenii Soomaaliga, waxa weeyaan fasalkeenii labaad, cutubkuna wuxuu noqonayaa waa cutubkii labaad, xiisadeenna waa xiisadii lixaad. Ardayow, waxaynu maraynay oo casharkii hore aynu kaga soo sheekaynay nadaafadda iyo faa'iidadeeda iyo wasakhda iyo khasaarihiisa. Aynu hore uga sii soconno. Farbarasho waa farbarashadeenii sagaalaad. Sa baynu soo marnay, seefta suldaanka soo qaad bay ahayd. Iminka waxaynu maraynaa xarafkii sa, xarafkii inoogu xigay oo ah sha. Waxaa laynagu yidhi shaah waa sharaab. Weedhaasi ayaa waxaa laynaga doonayaa inaynu laba jeer qorno, innaga oo ka taxadirayna oo farteenna qurxinayna, isku dayeyna inaynu sidii ugu quruxda badnayd aynu u qorno, mar kastana marka ka dambaysa aynu sii qurxino. Waayahay, weedhaasi ku celceli buuggaaga, laynka si taxadir leh ugu qor, xarfaha sare tegaya iyo kuwa hoos tegaya ka fiirso. Waaya, halkan waxaa inoogu yaala geela. Geelu, ardayow, waxa uu ka mid yahay xoolaha aynu dhaqanno kuwooga ugu faa'iidada badan, kuwooga ugu wanaagsan, kuwooga ugu fiican. Geela waxyaabaha aynu ka helno waxaa ka mid a caanaynu ka helnaa, caano badan oo xoolaha kale wuu ka caano badan yahay. Waxaa kaleynu ka helnaa hilib. Hilibkiisu hilibka xoolaha kale wuu ka badan yahay, wuuna ka fiican yahay oo dawa xitaa isaga ku jirta. Waayo, markaa geelu xoolaha aynu dhaqanno saddex baa, waa saddex: waa geel iyo loo iyo adhi. Haddaynu saa u dhigno, xoolaha ugu wanaagsan ee Soomaalidu ugu jeclayd ee Soomaalidu ugu qiimaha badan agtoodu waxay ahaayeen geela. Sababtuna waxa weeyaan wuu ka caano badan yahay, wuu ka hilib badan yahay. Dee geelu waxaanu inoo ahaa gaadiid oo waa la rartaa. Iminka mar haddaad miyiga tagto, waxaad arkaysaa iyadoo awrtii lagu guurayo. Reerku markuu guurayo awrtaa la rartaa. Marka biyaha lasoo dhaansanayo, dee innaga qasabadaha guryahayna ugu jirto booyadaa inoo keene, laakiin miyiga biyahana awrtaasaa lagu soo dhaansadaa, xaabadaa lagu soo gurtaa, cuntada lagu bislaynayo, raashinka ayaa lagu soo qaataa, xoolaha wax loogu doonaa. Markaa geelu faa'iido fara badan ayuu ummadeenna Soomaaliyeed u leeyahay una lahaan jiray. Waayahay, marka geela la lisayo haddaba, marka la lisayo geela, sida badan laba nin ayaa labada dhinac ka kala istaaga, midna dhankanuu ka istaagaa, midna dhankanuu ka istaagaa. Geela waxaa lagu lisaa sare joog, markaa taagni. Waayahay, laba nin ayaa labada dhinac iska taaga. Waxaa lagu lisaa caanaha hadhuub. Hadhuubku, ardayow, waa gorofka. Labada nin mid ka mid ah ayaa ku qabta hadhuubka jilibkiisa oo saas oo kale, halkaas oo kale ayuu saaraya, saas ugu lisaya marka. Waayahay, intaa kadib nin waliba labada naas ayuu caanaha ka lisaa. Geelu afar naas buu leeyahay, midba labuu ka lisayaa, midba laba ayuu ka lisayaa. Waayahay, intaa aan caanaha laga dhammaynin hasha Waxaa loogu reebaa caano. Caanaha maxaa loogu reebayaa? Si nirigta yar ee ay dhashay hashu aanay u gaajoonin oo aanay caanuhu uga dhammaanin. Waaya, si nirigtaa yar markaa caano u hesho. Geeljiruhu, ardayow, waxa uu inta badan dhammaan, waxa inta badan dhammaan waxaa loo jeedaa cabbaan caanaha geela. Waxaa laga yaabaa in aanay helin cunto kale muddo badan, oo caanaha geelu xoolaha kale waxay kaga wanaagsan yihiin. Caanaha xoolaha kale iyagu cunto ahaan bay kuu gelayaan. Nimanka geel jirka ah ee geela wata reerahooga markay isaga tagaan, ardayow, ee ay xergeeyaan, waa la xiriyey baa la yidhaahdaa, waxay isticmaalaan cunto ma sitaan, mana qaataan, cid u karisa ma haystaan, caanaha unbay ka lisa, caanaha unbay cabbaan. Caanahaasaa waxay u galaan halkii cuntada. Marka faa'iidadaasina way leeyihiin caanaha geel, oo waxay kuu geli karayaan halkii cuntada. Waay, cashar sheekadaa yaree ku saabsanayd geela waxaynu doonaynaa bal inaynu si koox kooxa uga wada hadalno sida geela loo liso. Koox koox baynu isku raacinaynaa. Waayahay, su-aasheena koobaad koox baynu weydiin, ta labaadna koox kaleynu weydiin, saasaynu samaynaynaa. Imise nin ayaa lisa hasha? Hasha imise nin ayaa lisa layna weydiiyey. Su-aashaa koox baynu weydiinaynaa. Su-aasha labaad, halkee la saaraa hadhuubka caanaha lagu lisayo? Hadhuubku waa gorofkiiye, halkee la saaraa? Ma dhabtaa lagu qabtaa? Bal taasina adiga ayaa sheegi doona meesha la saaro. Waayo, su-aasha saddexaad, imise naas ayaa ay hashu leedahay? Hashu imise naas ayay leedahay? Taana koox hiblaayo ayaynu u dayn doonaa oo iyagana ka jawaabaya. Ma jeceshahay caanaha geela? Ardayow, weligaa ma cabtay caano geel? Ma jeclaan lahayd inaad caano geel cabto? Ardayda kooxdaas ayaynu iyadana taa aynu u daynaynaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi isku beeg oo qor ereyadan, ku buuxi ereyadan qaar ka mid ah meelaha bannaan. Waayahay, meelaha banbanaaneed arkaysaan, ardayo, muraayadda hortaada taalla waxaad ku buuxin doontaa ereyada halkaa inuu yaalla oo aad erey erey ka samayso. Su-aasha koowaad waxaa laynagu yidhi keen hal dheer. Halkaa maxaa inoo gelaysaa? Hal baa laynoo qoray. Waayahay, oo hadaa meesha ugu sarreysa ku qoran laynka xariijinta waad aragteen fallaadha marka alla raaciyey hal bay noqotay. Haltaasi waxay inoo gashay meesheenii koobaad ayay inoo gashay. Su-aalaha kale sidaasi ayaa laynooga baahan yahay, oo nabaa halkaana inoogu xigta, nabaa inoogu xigta. Marka waxaa laynagu yidhi inta wax laynoo qoray, inta meel laynoo baneeyey ayaa laynagu yidhi waa nuuraa. Na baa laynoo qoray, waa nuuraa. Maxaynu odhanaynaa marka halkaan haddaynu taana ka shaqeyno? Tusaale ahaan na maxaa ka kaca? Nal. Haddaynu dhahno nal waa nuuraa. Waaya, su-aasha kale ee saddexaad waxaa laynagu yidhi itus hee, meel baa laynoo baneeyey gaaban baa laynagu yidhi. Halkaana waxaa inoo yaala fa. Fa maxaa ka kaca? Tusaalahaan haddaan dhahdo faras gaaban, waa sax bay ku noqonaysaa. Su-aasha afraad, Somaliland waa meel baa laynoo baneeyey xoolo badan. Hee, maxaynu nidhahnaa halkaana? Somaliland waa xoolo badan. Marka waxaa laynooga baahan yahay meelaha laynoo baneeyey, bal taasi ka soo shaqeeya. Sagaal waraabe iyo dacawo waa sheeko iyaduna. Sagaal waraabe iyo dacawo, sheeko yar baynu halkaana Inoogu qoran waxaa laynagu yidhi dhegeyso sheekadan baraha. Kadib markaynu sheekada aad dhegeysataan, aan idinka sheekeeyo, si koox kooxa ayaynu haddana u wada shaqayn doonaa oo aynu weydiimaha aynu uga wada shaqayn doonaa. Waaya, waraabe ayaa sagaalkiisii caruur ahaa u diray cunto. Sagaal caruura oo u dhalay ayuu u diray, ku yidhi cunto. Cunto u dirtay. Waxaa jidka ka raacay, jidkii ay sii marayeen dacwa raacday. Caruurtii waraabuhu waxa ay heleen 10 ida ah. Idaha soo mataqaanaan arday? Waa adhiga kuwa aan geesaha lahayn ee qoorta madmadow baa laydhahaa ido. Sagaalkii waraabe waxay heleen 10 idaad. Sagaalka waraabena waxaa la socota dacawo oo ku ah iyagana 10. Marka waa 10 iyo 10 bay saa u noqonaysa haddaynu ka eegno. Waaya, 10 ida ah. Waraabayaashii waxa ay ku heshiiyeen in ay qaybsadaan idihii, oo markuu mid kastaaba mid qabsado xabad baa soo hadhaysa. Markaa way qaybsadeen oo waxay ugu talagaleen xabadda kalena malaha inay aabahood u geeyaan. Waay, laakiin dacawadii waxa ay kula talisay in ay saf galaan sagaalkoodu. Dacawadii baa ku tiri, aniga qorshe idin haya. Dacwadu waa khiyaamaley. Inta badan waxaa lagu yaqaana dacwadu inay wax khiyaamayso. Waxay markaa kula talisay inay saf galaan. Waxay kula talisay inay saf galaan sagaalkoodu, laxna ay 10 kaga dhigto. Markaa sagaalkii waraaba ayay intay sidaa saf u gelisay ayay tidhi, laxna waan idinku tobnaynayaa, tobankaasi sagaalkiina iyo laxdaasi. Waayahay, inay saf galaan, laxna ay 10 kaga dhigto. Waayahay, waxaa kale oo ay saftay sagaal ida ah oo ay iyadu 10 iskaga dhigtay. Bal u fiirsa arday oo khiyaamada ay samaysay. Sagaalkii waraabe waxay ku biirisay oo ay ku dartay hal, waxaan ujeedaa lax. Waxay tiri, idinku saasaa 10 ku tihiin, 10 iyo 10 baanaynu noqonaynaa. Sagaal laxaadna intay halkan isdhigtay, intay halkan taxday ayay iyadu 10 isaga dhigtay. Markaasay tiri, saasaynu isku leegnay, idinkuna tobankaasaa tihiin, annaguna tobankaasaa nahay, nabadgeliyo. Markaa sagaalkii waraabe waa inay laxdaa wada cunaan, iyaduna oo dacwo keliya ahina inay cunto maxay? Sagaalka laxaad. Waaya, idinku waxaad tihiin sagaal lax keli ah, lax keli ah ayaad qaadanaysaan, aniguna waxa aan ahay hal, sagaal laxaad waan qaadanayaa. Sidaas ayaana sax ah. Aabbihiina u sheega cadaaladayda, hilibkii laxdana wax uga geeya, yaanu idin cawriine. Saas dacwadii kusoo gebagabaysay. Sagaalkii waraabe ayay waxay ku tiri, idinkuna sagaal baa tihiin, hasha laxdaasaa idinku tobana, aniguna hal baan ahay oo mid keliyaan ahay, sagaalkaa laxaad baa 10 igu noqonaya. Cadaaladuna waa sidaa. Aabbihiina u sheega, hilibka laxda markaad laxda dishaan hilibkeedana wax uga geeya, dee yaanu idin cawriina, laxdaana wada cuna, aniguna sagaalkani ayaan qaadanayaa. Ardayo, halkaa waxaynu ka garanaynaa oo aynu ka baranay inay dacawadu tahay xayawaanka ama dugaagga ta ugu khiyaamada badan leh. Waaye, weydiimo ayaa layna weydiiyey, su-aalaan weeyaan: maxaa ay dacwadu doonaysay inay raacdo? Maxaa ay dacwadu u doonaysay in ay raacdo waraabayaasha? Dacwadu maxay u doonaysay ayaa layna weydiiyey inay raacdo waraabayaasha, may iyadu keligeed iska tagto?
Jawaabtu maxay noqonaysaa? Koox koox baynu qaybin doonaa, koox walba jawaabta mid baynu siin doonaa. 10-kaa weydiimood ayaynu 10 kooxood ka kala dhigi doonaa ardayda. Marka koox kasta su-aal baynu ay ka jawaabi doonaan. Waaya, su-aasha labaad waxaa layna weydiiyey: imisa laxaad ayaa ay heleen wixii wada socday ee waraabayaashii dacwadii wada socotay? Imise laxaad bay iyaguna ay heleen? Saddex, sidee bay u qaybsadeen idihii? 10 idaad bay heleen, soo maha? Dacawo iyo sagaal waraabena way ahaayeen, soo maha? Sidee bay u qaybsadeen? Ma min xabad bay u qaateen? Bal adig taana waynu ka jawaabi, waad ka koox baynu siin doonaa. Waayahay, su-aasha afraad: sidaasi cadaalad miyay ahayd, ardayow? Cadaalad sax ah miyay ahayd sidaa loo qaybsaday xoolihii la helay? Taana arday kooxa ayaynu siin doonaa. Su-aasha shanaad waxaa layna weydiiyey: sidee cadaalad ahayd? In sidee la yeelo ayaa cadaalad ahayd? Ardayda koox ka mid ah ayaynu su-aashaana siinaynaa. Toddoba, lixaad baan u jeedaa: waraabayaashii aabbahood hilib ma u geeyeen? Sagaalkii yaryaraa waraabe aabbahood hilib ma u geeyeen baad u malaynaysaa? Koox baynu siin doonaa. Su-aasha toddobaad: iyamaa fiicnaa waraabayaasha iyo dacwada? Dacwada khiyaamaleyda ah iyo waraabayaasha, keebaa fiicnaa baad u malaynaysaa? Sideed, weligaa waraabe ma aragtay? Waraabe maad aragtay? Halkeed ku aragtay? Su-aasha sagaalaad: weligaa dacwo ma aragtay, ardayow? Su-aasha 10aad ee aynu siin doono gruubka ardayda ee ugu dambeeyo: ma leedihiin ari? Waayo, waxaynu kusii soconaynaa cashirkeenii. Sheeko kale ayaa halkan inoo taala. Waaye, waa laba xayawaan oo wada isla hadlaya. Waaye, diinka maxaad ka taqaanaa? Diinka, ardayow, adigu diinka maxaad ka taqaanaa? Maad aragtay? Siduu eegyahay? Halkuu ku noolyahay? Muxuu cunaa? Bal su-aasha akhri qoraalkan gaaban, dabadeed ka jawaab weydiimaha daba yaalla. Waxaa layna weydiiyey ba iyo ta baa markaa loo kala qaatay. Xagee buu ku nool yahay diinku? Ma shay guryaha, xayawaan guryaha inala joogaa? Ma magaalada ayuu nagula nool yahay? Xaggeedu malaynaysaa inuu ku nool yahay diinku? Waayahay, ta nolosha diinku ma ay dheer tahay mise waa ay gaaban tahay? Su-aashaasi kale layna weydiiyey waxaa loo jeedaa diinka cimrigiisu miyuu weynaadaa, ma indheer buu jiraa, mise in yaro yar? Waxaa layna weydiiyey haddana, maxaa uu cunaa diinku? Ma xayawaanka hilibka cunee xayawaanka kala cunaa? Ma xayawaan cuntooyinka inala cunaa? Bal wuxuu cunay ayaad isagana aynu sheegi doonaa. Waaye, dalkeenna waxaa ku nool diiman badan. Waxa ay ku nool yihiin meelaha cawska iyo dhirta cufan leh. Diinku waxa uu leeyahay qolof adag. Qoloftaasi waxay ka celisaa In isaga markaa cadceedda ku dhacdo, xayawaanka kala cuno, roob, waxaasoo dhan ayay ka celisaa. Waayahay, dabadeed waxa uu joojiyaa. Marka uu diinku arko cadowgiisa, waxa uu celiyaa qoortiisa. Qoor buu leeyahay, lugahaasaa ugu dadan. Marka uu arko xayawaan kale, qoortiisa ayuu ceshadaa. Dabadeed waxa uu joojiyaa dhaqdhaqaaqa, waxa uu iska dhigaa dhagax oo kale. Markaas waxa uu qaataa in aanu cadowgiisu arkaynin, waxa uu u qaataa in aanu cadowgiisu arkaynin. Diinku waxa uu noolaan karaa wakhti dheer, sida la yidhi. Qaar baa noloshoodu ay gaadhaa 150 sannadood, kuwaasina aad baa ay u waaweyn yihiin. Diinku waxa uu leeyahay luga gaagaaban, waxa aanu socdaa qunyar, waxa uu cunaa doog badan. Xilliga jiilaalka ah diinku waxa uu galaa dhirta hoosteeda. Taas macnaheedu waxa ay tahay diinku waxa uu hurdi karaa dhowr bilood. Intaa roob da-aya ee doogka cusubi soo baxayana waxba ma cuno. Waaye diinku inta badan ma sameeyo wax dhaqdhaqaaq ah, waxna ma cuno badanaaba xilligaasi. Markaas halkan weydii baa inoo yaalla, ardayow. Sheeko kastoo aynu qaadanay ama wax kastoo laynooga soo sheekeeyey, waxa laynoo daba dhigay weydiimo. Weydiimahaasi markaa waxaa loo qaadayaa, bal waxaa la doonayaa inaynu kala garanno ardaygii wax fahmay ee sheekada la socday ee maskaxda furan iyo ardayga kale ee u baahan inaynu ugu yaro celino. Waayahay, diinku waxa uu ku nool yahay webiyada. Weydiimahaasi waxaa laynagu yidhi dooro jawaabta saxda ah. Ta saxda aynu markaa ka dooranayna. Diinku waxa uu ku nool yahay webiyada, ma sax baa? Hadday sax tahayna sax baad odhan, hadday qalad tahayna qalad baad odhanaysaa. Waayahay, su-aasha labaad, waxaan u jeedaa diinku waxa uu ku nool yahay webiyada, ma taasaa ku habboon? Kaynta dhexdeeda, ma taasaa ku habboon? Buuraha guudkooda, ma taasaa ku habboon? Waaye, su-aasha labaad, diinku waxa uu cunaa geedaha jilicda san, ma taasaa saxa? Cawska, ma taasaa saxa? Caleenta, ma taasaa saxa? Intaba, mise taasi ayaa saxa? Su-aasha saddexaad, diinku waxa uu geli karaa madaxiisa, qoloftiisa, lugihiisa. Ta iyadana saxda ah ayaynu aada qaadan doontaa. Waayahay, dhaqdhaqaaq waxaa laynagu yidhi su-aasha afraad, dhaqdhaqaaq joojin macnaheedu waa cunto badan cunid, ma taasaa saxa? Cadow iska qarin, mise taasaa saxa oo ta'da ah? Hurdagelid waqti dheer, mise taasaa saxa oo jaada ah? Waaye, su-aasha shanaad, diinku waxa uu galaa dhirta xilliga qabow, saasa xilliga abaarta iyo xilliga roobka. Waayahay, tii saxa ayaynu markaa ka dooranaynaa. Waa maxay waaye aragnimada aad ka faa'iideysatay sheekadan ku saabsan diinka? Ardayow, diin baa laynooga soo sheekeeyey, noloshiisaa laynooga soo sheekeeyey, meeshuu ku nool yaha laynooga soo sheekeeyey, cimrigiisa iyo intuu jiraa laynooga soo sheekeeyey, waxa uu cuno iyo wuxuu jecel yahayna waa laynooga soo sheekeeyey. Sheekada diinka, waaye aragnimada aad ka ama khibradda Aad ka kororsatay ee aad ka faa'iideysatay sheekadaasi maxay noqonaysaa? Bal taasina ardayda ayayn siin doonaa. Markaasi su-aalahaasi ardayda ka jawaabaysa, ardayga kasoo jawaabaa wuxuu noqon doonaa arday fariida oo ka tilmaaman ardayda kale. Waayahay, waxaan cashirkeenii maanta kusoo gabagabeyneynaa isagana intaasi cashirkeenii lixaad. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Inta aynu cashirkan cashirkiisa kale ku kulmi doono, arday, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.